لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay suuratu Ali Cimraan, waxaana noogu soo dambeysay dadku inaysan biri iyo samafal gaaraynin ilaa ay bixiyaan waxay markaa jecel yihiin. Wax kastood bixisaan oo shay ah buu dhahay Ilaahay calim buu ku yahay, Alle og buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo aad bixisaan Ilaahay cilmi ayuu u leeyahayo, markaa wuu og yahay. Kullu tacaami, tacaam dhammaantii iyo raashin walba, kaana xillan, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa maahane xarama uu ka xaaraantinimeeyey Israa'iilu Yacquub, waa Israa'iil nebi Yacquube, calaa nafsihi, nafsadiisa wuxuu asaga iska joojiyey oo iska xaaraantinimeeyey maahane, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin ka hor, attawraatu, kitaabkii Towraat. Qul waxaad ku dhahdaa fa'tuu la imaadoo keena, bitawraati, Towraad la imaada oo fatluuhaa aqriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Faman iftaraa, kii abuurta, cala Allaahi, alla dushii ku abuurta, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, markaa kadib, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye. Kuwaasi kuwa daalimiin ahoo dulmi falay waaye buu yidhi qof allaala qofkii markaa kadib Ilaahay ku been abuurta. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegee, faattabicuu raaca, millata Ibraahiima, Ibraahiim milladiisii diintiisii raaca, xaniifan, Ibraahiim xaal uu yahay mid xaniif ah, kasoo iishay adyaan iyo diin kastoo baatil ah. Wamaa kaana Ibraahiim min almushrikiina, mushrikiinta mausan ka mid ahayn. Inna awala beytin, guri kii u horeeyey, wadica la dhigay oo loo taagay, linnaasi dadka cibaada ahaan, laladii kii waaye bibakkata Maka ku yaalay, mubaarakan xaal u yahay kii barakaysan, wahudan hanuun asagoo u ah, lilcaalamiina, caalamka dhammaantii. Fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday oo ku sugan aayaatun aayaad, bayinaatin bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisii baa ku sugan. Maqaamu Ibraahiim ayaa ku dhex suganoo markaad beed ka gasho aayaad bayinaad baad arkaysaa. Maqaamu Ibraahiima, maqaamu Ibraahiimkii baad arki. Waman dakhalahu, qofkii gala, kaana aaminan, wuxuu ahaanayaa mid aamin ah. Walilaahi, Ilaahayna, cala annaasi, dadka korkooda waxaa uga sugnaaduu ku leeyahay xijulbeyti, beytka xajintiisa, inay u qasdaan beytka, man istataaca, qofkii u kari kara, ilayhi xaggiisa, sabiilan, jid iyo waddo. Waman kafara, qofkii kufriya, fa ina Allaaha Ilaahay ghaniyun, waa alla khani ah oo ka kaaftoon kana maarma, cani alcaalamiina, uunka dhammaantii xaggooda. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan ood ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu Ilaahayna shahiidun uu yahay mid markhaati ka ah, calaa maa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tasudduuna, maxaad uga jeedinaysaan ummadda, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, man maxaad uga jeedinaysaan, aamana rumeeyey, tabaqoonahaa, idinkoo dalbahaya, ciwajan qallooc, Wa antum shuhadaa, kuwa shuhada ah oo goobjoog ahoo xaadir ahna aad tihiin. Wama allaahu ilaahayna ma ahaan, wa antum shuhadaa'u, wama allaahu ilaahayna ma uusan ahaanin bigaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayow, in tutiicuu haddaad ateecdaan oo aad maqashaan fariiqan koox warkooda oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum rumayntiinnii kadib ayay kaafiriina kaafirnimay idin celinayaan. Ee wa kayfa takfuruuna seed u kufrinaysaan, wa antum adinkoo tutlaa la akhrinayo calaykum korkiina aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisa idinkoo laydinku dul akhrinayo, seed ilaahay ugu gaaloobaysaan subxaana wa tacaala. Wa fiikum gudihiinnii dhexdiinana rasuuluhu rasuulkiisa uu yahayo rasuulka allan uu idinku dhex sugan yahay. Waman yactasim qofkii qabsada billaahi ilaahay faqad hudiya waa la hanuuniyey, ilaa siraatin jid xaggii baa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, ittaquu llaaha alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi cabsidiisa tan u xaqnimo badan ka cabsada, walaa tamuutunna hana dhimanina ilaa wa antum adinkoo muslimuuna muslimiin ah mooye, idinkoo inaad markaa hanuuntaan. Waltakun hala helo, waltakun ha ahaata macnaha waltajid hala helo minkum xaggiina ummatun koox yadcuuna ugu yeerta dadka ila alkhayri khayrka ugu wacda, waya'muruuna faraysa bilmacruufi wanaagga, wayanhawna reebahaya cani ilmunkari xumaanta. Dad noocaasa ha laydinka helo oo ha idinka ahaadaano. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagu almuflixuuna kuwii liibaanay waaye. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegtegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu aayaadkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin baa la cadaabayaa ama xusba tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, wa taswaddu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalo kale. Fa ama aladiina kuwii iswaddad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda, akafartum baa loo odhanayaa waad kufriseen, bacda iimaanikum iimaankiinnii kadib aad markaa gaalowdeen. Ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa markaa gaalooboo ku kufriya. Wa ama aladiina byadad kuwiise ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi ilaahay raxmadiisa dhexdeeday yihiinoo janno allay ku jiraan. Hum ayaguna fiihaa raxmada alla gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Tilka taasi aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisii waaye, natluuhaa waanu aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku aqrinaynaa rasuulkii ilaahayow, bilxaqi ayadoo xaq iyo dhab ah. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin, wama allaahu ilaahayna ma aha yuriidu mid la doonahaya dulman dulmi lilcaalamiina caalamka dhammaantii. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi lardi wixii arlada ku sugan. Wa ila Allaahi alla xaggiisaana turjacu alumuuru umuurtay u laabanaysaa. Xagga umuurta loo celinayana waa ilaahay xaggiisa. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ummad midda u khayr badan oo ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka, ta'muruuna waxaad faraysaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waad reebaysaanoo cani ilmunkari munkarkii xumaantana dadkii waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi ilaahay. Walow aamana haddii ay rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka ehelkiisa, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa.
Minhum waxaa ka mid ahlu kitaabka almu'minuuna, kuwa mu'miniin ah, iimaan lahoo Rabbi rumeeyey. Wa akharuhum, badankooduna, alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah waaye. Lan yaduruukum, idinku dhibi maayaan, ilaa adaa, dhib yar maahane, cay iyo aflagaado iyo waxaa meahee dhib kale idin gaarsiin karaan ma jiro. Wa in yuqaatiluukum, haddii ay idinla soo dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, adbaartay idin jeedinayaan, way idin dib jeedinayaanoo way kala cararayaan. Humma kabacdi laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Daribad waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu, dullinimo, aynamaa huqifuu, meel allaala meeshii, meel kasta oo ay ku sugnaadaan, meel kastoo lagula kulmo oo lagu arko dulli ayuu Ilaahay yeelay. Ilaa bixablin, xarig inay ku jiraan maahane, min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin, xarig oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Wa baa'uu, waxay la gadoomeen, biqadabin, carro oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, masaakinnimo. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum, ay bisababi annahum kaanuu, ay ahaayeen sababteeda, yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo wayaqtuluuna, layntii ay leynahayeen, alambiyaa'a, nebiyada, bigayri xaqin, xaq la'aan. Daalika arrintaa bimaa casow, waa cisyaankii ay caasiyeen iyo casigarowgii ay diinkii Alla ku sameeyeen, iyo wa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa markaa xadgudba. Laysuu sawaa'a, isku mid ma aha, ma sinna. Min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, ummatun, ummad, qaa'imatun, taagan, yatluuna, aqrinahaya, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa'a alleyli, saacaadka habeenkii, wahum yasjuduuna, ayagoo sujuudsan. Yu'minuuna, waxay rumaynahayaan, billaahi, Ilaahay, waalyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe aakhiro. Waya'muruuna, waxay farahayaan dadka, bilmacruufi, wixii macruuf iyo wanaag ah, wayanhawna, waxay reebahayaan, cani ilmunkari, wixii munkar ah. Wayusaaricuuna, waxaysna u degdegahayaan, fi lkhayraati, khayraadka. Wa ulaa'ika kuwa min alsaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban ayay markaa ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyaan, wixii ay falaan kuwa oo ay sameeyaan oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah, fala yukfaruuhu, lagu kufrisiin maayo, la weysiin maayo, oo kuwa laga qarinayaa ma aha. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan oo u ogaal badan waaye, bilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lan tugniya, deeqi mayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, maalalkooda, walaa awlaaduhum, carruurtooduna waxay u anfacaysa ma jirto, min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an, shay ay kaga anfacayaan malahay ka deeqayaan. Wa ulaa'ika kuwaana asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Mathalu maa, shay tusaalihii, yunfiquuna, ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan ee tan ah ee liidata darteed waxay u bixinayaan, ka mathali riixin, waa sidii dabayl oo kale, fiiha, gudaheeda, sirun, siri ay leedahay, dhabasho badan leh, kulayl badan leh, ama dab wadata, asaabad, asiibtay, xarfa qowmin, qoom beertooda, dalamuu anfusahum, naftoodii dulmiyey, fa ahlakathu, ayna markaa baabi'isay, ay halaagtayoo dabeeshii dabka wadatay iyo ama dhibaatadii halaagga wadatay gam ka dhigtay hal maroo beertii dad dulmiyey intay dhex gashay. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay ma dulmiyo, walaakin laakiinse anfusahum, nafafyaalkooday, yadlimuuna, dulminayaan. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay maysan dulmin, walaakiinse anfusahum yadlimuuna, naftooda ayay ahaayeen kuwa dulmiyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina oo ha samaysanina, bitaanatan, waday iyo saaxiib sireed oo min duunikum, idinka sukadiina ahaaday, mu'miniintiina uun ka dhigta. Waayo gaaladu laa ya'luunakum, idinka gaabin maayaan, khabaalan, fasaadka iyo sharta. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canidtum, wixii idin dhibahaya. Qad badat albaqdaa'u, cara ka soo daahirtay, min afwaahihim, afafkooda, wamaa kii tukhfii ay qarinayso suduuruhum, laabahoodaane, akbaru, ka weyn waxa afkooda ka soo baxa. Qad bayanna, waan idin caddaynay, lakum adinka al aayaati, aayadihii, in kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa markaa caqli qaadanaya, garanaya. Haa antum adinku ulaa'i kuwan baa tihiinoo tuxibbuunahum, waad jeceshihiin gaalada, walaa yuxibbuunakum, ayagu idinma jecla. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan idinka, bilkitaabi kullihi, kitaabka dhammaantii. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa khalow, hadday u gooni noqdaan oo gaaladoodii ay u khalweeyaanay idinka tagaanna, caduu, way qaniinahayaan, calaykum, dushiina, alanaamila, faraha xibnahooda ayay idiin qaniinayaan, min alghaydi, ciil ay idiin qabaan darteed. Ha u jixinjixine, qul dheh, muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta. Ina Allaha Ilaahay caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku jira ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha laabaha ku sugan alla og buu ahaaday. In tamsaskum xasanatun, haddii ay idin taabato xasano iyo wanaag, tasu'hum, way ka murgoonayaan, aad bay uga xumaanayaan. Wa in tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xumaan, wax xumaan ahoo aan lagu farxinna, yafraxuu, way ku farxayaan, bihaa, arrinta. Wa in tasbiruu, waa dadku waa dad noocaase, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, allaad ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartooda, shay-an, wax ay idinka dhibaysaaye ma jiro. Ina Allaha Ilaahayna bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan, muxiitun, alla koobay buu ahaaday. Waid hadowta, wadkur xus, id waqti hadowta aad jarmaaday ood ka dheelmatay rasuulkii Allow, min ahlika, ehelkaaga, tubawi'u, adigoo dejinahaya, almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, saldhigyaalo, maqaacid iyo meel oo lilqitaali, dagaalka ah, waa qaswatu Uxud. Maqaacida lilqitaali. Waid hadowta, waqti aad ka dheelmatay xus, min ahlika, ehelkaagaad ka baxday waaye, tubawi'u, adigoo dejinaya, almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, makaano, meeshii ay saldhigan lahaayeen iyo meeshii aasaas u ahayd, lilqitaali, dagaalka. Wallaahu Ilaahayna samiicun, waa alla maqal badanoo, caliimun, cilmi badan. Id waqti bal xus, hammad, ay damacday, daa'ifataani, laba qolo oo minkum, adinka idinka mid ah, an tafshalaa, inay fashilmaan, inay fulayoobaan oo ay dib u laabtaan. Wallaahu Ilaahayaana waliyuhumaa, weligoodii ahaa. Wa cala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarato. Walaqad nasarakum allaahu, Ilaahay wuu idiin gargaaray, bibadarin, Beder buu idinkugu gargaaray, wa antum adinkoo adillatun, kuwo yar ah. Fattaquu llaaha, alla ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaanood Ilaahay u mahad celisaane. Id waqti bal xus, taquulu, aad odhanaysay ood ku dhahaysay rasuulkii Allow, lilmu'miniina, mu'miniinta, anlan yakfiyakum, ma idinka anfisaa, ma idinku filan tahay oo ma idinkaafinaysaa, an yumiddakum, inuu idinku kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bi3,000, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, munsaliina, oo markaa soo degahaya. 3000 oo malaa'ig ah oo soo degaysa hadduu Alla idinku siyaadiyo, ma idin kaafinaysaa? Balaa nacam, balaa, iska badaa inaysan kaafinine. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, aad cabsataan, Waya'tuukum ay idiin yimaadaan gaaladii, min fawrihim fawrkoodaas iyo isla wakhtigaa xaggeeday idiin yimaadaan. Haadaa ee kaa ah yumdidkum wuxuu kordhinayaa uu idinku siyaadin rabbukum Rabbigiin bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah musawimiina ee calaamadaysan, sumad markaa leh ayuu Ilaahay idinku kaafinayaa. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahayna ma uusan ka yeelin arrintaa, ilaa bushraa, bishaaro mooyaane, lakum adinka idiin bishaaro ah, iyo walitadma'ina inay xasisho oo ay ku degto quluubukum quluubtiina bihi arrintaa. Wama annasru gargaarkuna ma aha malaa'ig iyo seef aad wadataan xaggeeda ma jira gargaarka, ilaa min cindi illaahi alla agtiisa maahane, allihii alcasiizi casiiska ahaa, sharafta lahaa, amarkiisa soconayay, alxakiimi haddana falka fiicnaa. Liyaqtaca inuu gooyo alla saa u yeelay darafan qayb oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah, aw yakbitahum ama uu dulleeyo, uu Ilaahaysan dulleeyuu qahro, oo fayanqalibuu marka ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo hoogay. Laysa laka min alamri shay-un, amarka xaggiisa waxba kaagama sugnaan rasuulkii Allow. Aw yatuuba calayhim ama wuu ka towba aqbalayaa dushooda, aw yucadibahum ama wuu cadaabayaa, fa inahum ayagu marka la cadaabayo daalimuuna waa kuwa daalimiin ah. Walilaahi Ilaahay maa shay baa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa fi alardi wixii arlada gudaheeda ku sugan. Yakfiru alla waa cafiyaa oo wuu iska dhaafaa liman yashaau qofkii uu doono, wa yucadibu alla wuu cadaabi man yashaau qofkii uu doonana. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa alla dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, laa ta'kuluu ha cunina alribaa ribada ha cunina, adacaafan ayadoo ah laalaab, mudaacafatan la laalaabay, ayadoo la laalaabay oo ribadii ha cunina buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Ha cunina oo iyadoo laalaab ah oo lasii laalaabay ha cunina dadka mu'miniinta ahow. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, laa ta'kuluu ha cunina alribaa ribada ha cunina, adacaafan mudaacafatan laalaab la laalaabay ayadoo markaa ah. Wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad markaa liibaantaane. Wattaqu nnaara naartiina ka cabsada, allatii taasoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta. Wa atiicu allaha alla maqloo ateeca, waalrasuula warasuulkana maqloo ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in markaa laydiin naxariistee. Wasaaricuu war hoy soo degdega, u soo kala tartamoo u soo carara ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggeed oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin janno carduhaa ballarkeeda assamaawaatu samaawaadka ay la eg yihiin iyo waalardu arlada. Uciddat waa la diyaariyey jannada lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah ayaa loo diyaariyey. Aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna nafaqaynahaya xoolahooda fi saraa'i xilliga farxadda iyo aaranka ay ku jiraan, waadaraa'i xilliga dhibka iyo fakriga ay ku jiraan labadaba ku bixinayay. Waalkaadimiina kuwaasoo ah kuwa caburiya, waxay caburiyaanay qarinayaanay caburinayaan alghayda xanaaqa iyo carada. Waalcaafiina cafinahaya can innaasi dadka, kuwaasoo dadkana iska cafiya. Waalcaafiina kuwa cafinaya waaye can innaasi dadka xaggooda. Wallaahu Ilaahayna yuxibu waa mid jecel almuxsiniina muxsiniintii asxaanfalayaasha. Waaladiina kuwii waaye kuwa jannada loo diyaariyey, idaa facaluu haddii ay falaan ama ay sameeyaan faaxishatan xumaan, aw dalamuu ama ay dulmiyaanba anfusahum nafafyaalkooda, dakaru llaha alla xusuusanaya, faistakfaruu markaasay istikfaar ka dalbaan iyo dembi dhaaf lidunuubihim dembiyaalkooda yay Ilaahay ka weydiistaan inuu cafiyo. Waman yakfiru war yaa dhaafa addunuuba dembiyaalka Ila allaahu ilaahay mooyaane. Walam yusiruu ma xumaan daa'imaan, walam yusiruu ma daa'imaan calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen, wahum ayagoo yaclamuuna og. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalgudkoodu makfiratun waa dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun waa jannooyin tajrii ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha jannooyinka gudahooda. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday oo hagaagsanaaday ajru alcaamiliina shaqadaa qabtay ajirkoodii abaalgudkooda. Qad khalad way tagtay min qablikum hortiin sunanun sunnooyin iyo jidad baa tegey ee fasiiruu socda bal fil ardi arlada ku socda, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiin kuwa mukadibiinta ciribtooda. Dadkii beeniyey xaqa ilaahay inkiray awaamirta alla diiday ciribtooda waxay ku dambaysay iyo say noqotay ordaha adduunka mara oo markaa fiiriya. Haadaa midkani waa qur'aankee bayaanun waa bayaan iyo caddayn yuu u yahay linnaasi dadka ideel iyo dhammaan. Wahudan waa hanuun, wa mawcidatun waa wacdi iyo waano lagu caqli qaato yuuse u yahay lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah ee rabbi markaa ka cabsadaye. Walaa tahinuu ha daciifina, ha tabar darnaanina, walaa taxsanuu ha murgoonina. Waa dagaalkii Uxude. Wa antum alaclowna idinkaa ah kuwii sarreeya oo ka sarreeya, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah iimaankooduna uu dhab markaa yahay. In yamsaskun qarxun, in yamsaskun hadduu idin taabtay, in yamsaskum qarxun qarxi hadduu idin taabtay dhib iyo jab, faqad massa alqawma qoomkii waxaa taabtay qarxun qarxi baa taabtay iyo dhaawac iyo musiibo mithluhu kaasoo kale ah. Haddii hadda laydinka adkaaday sawtii Beder aad baabi'iseen ayagoo dhanba, faqad massa alqawma qarxun mithluhu kaasoo kale ah. Wa tilka taasi al ayaamu waa maalmo, ama wa tilka al ayaamu maalmaha ayaga ah nudaawiluhaa waan wareejinaynaa oo waxaan ku daawanaynaa bayna annaasi dadka baynkooda. Waliyaclama allaahu ilaahay inuu ogaado aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayuu saa u yeelay. Wayattakhida uu samaysto minkum xaggiina shuhadaa'a niman sharaf leh, dad shuhada ah oo jannadii shahiidnimada lagu abaalmariyo oo dagaal lagu dilo. Way haddaad soo taagnaataan mar kasta oo aan laydin dilin, see loo abaalmarinayaa, see loo helayaa dad shuhada ah? Waa in saa ay dhacdo. Waliyaclama allaahu inuu ilaahay ogaaduu saa u yeelay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu yeesho minkum xaggiinuu ka samaystou ka helo shuhadaa'a kuwa shuhada ah. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Waliyumaxis allaahu inuu ilaahay kala hufo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Waa in layskala shaqshaqaayo markaa layskala hufaa. Wayamxaqa alkaafiriina kaafiriintana uu halaajiyo, kaafiriintana uu dabargooyo. Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu aljannata inaad jannada iska gelaysaan? Walamaa yaclam illaahu ayaduusan alla ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mid ah, wayaclam asaabiriina saabiriintana uu ogaado. Macnaha ilaahay horuu u ogaa, laakiin waa ogaal duhuur ah in la muujiyo oo qofkii meesha inta la keeno sidii uu ahaa iyo habkuu wax u samaynayo la muujiyo ogaal noocaasa. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwa tamaniya oo jeclaysta almowta geeri, geeri kuwa tamaniyaad ahaydeen min qabli an talqawhu intaadan la kulmin ka hor. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwii tamaniya almowta geeri min qabli an talqawhu intaadan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu waadna aragteene maxaad u kala cararteen? Waqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruuna idinkoo dayaaya oo eegaaya maxaa orodkii keenay? Wamaa Muxammadun nebi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooye wax kale ma aha. Qad khalad tagtay min qablii hortiisa alrusulu rusul baa tagtaye. Afa in maata haddii uu dhinta nebi Muxamed Aw qutila ama la dilo, inqalabtum ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum cirbihiin miyaad u gadoomaysiin. Waman yanqalib kii gadooma calaa caqibayhi cirbihiisa u gadooma, falan yadura allaaha alla ka dhibi maayo kaa shay-an waxba, wasayajzi allaahu allana wuu abaalmarin ashaakiriina shaakiriinta shukriga badan. Wamaa kaana linafsin naf uma ahaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi ilaahay idinkiisa mooyaane. Kitaaban waa kitaab alla u qoray, mu'ajalan la madaleeyayo ajal loo sameeyey. Waman yurid qofkii doona thawaaba addunyaa thawaabta iyo abaalka adduunka qofkii rabaa, nu'tihi waan ka siinaynaa minhaa xaggeeda. Waman yurid qofkii doona thawaaba alaakhirati aakhira thawaabteedii abaalmarkeedana, nu'tihi minhaa isagana waan ka siinaynaa. Wasanajzi shaakiriina shaakiriintana waanuu abaalgudi. Waka'ayin min nabiyin nebi badana, waka'ayin min nabiyin meeqa nebiya jirtay qaatala dagaalantay macahu micigiisa. Waka'ayin min nabiyin qutila macahuna waa la akhriyaa. Qaatala macahu micigiisii ay dagaal galeen ribbiyuuna kuwa ribbiyaal ah, kuwa rabbaaniyaan ahoo khayr iyo wanaag badan, kathiirun fara badan. Famaa wahanuu ma daciifin, famaa wahanuu ma tabar darnaanin, limaa asaabahum wixii asiibee ku soo gaaray fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. Wamaa dacufuu maysan daciifin, wama stakaanuu mana khuduucinu isma dhiibin. Wallaahu ilaahayna yuxibu asaabiriina saabiriinta alla jecel ayuu ahaaday. Wamaa kaana qowluhum qowlkooduna ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa noo dembi dhaaf. Rabbanaa rabbigayagow, rabbanaa rabbigeenow, ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeena, wa israafanaa xadgudubkayagana noo dhaaf, fii amrinaa amarkeena aan ku xadgudubnay. Wathabbit allow sug aqdaamanaa gomdaheena iyo lugaheennana ilaahayow sugad, wansurnaa noogana gargaar cala alqawmi alkaafiriina qoomka kaafiriinta dushooda. Fa aataahum allaahu ilaahay wuxuu siiyey uu isugu daray thawaaba addunyaa adduunka thawaabtiisa iyo wa xusna thawaabi alaakhirati aakhiro abaalkeeda ta u fiican. Wallaahu ilaahayna yuxibu almuxsiniina muxsiniinta alla jecel ayuu markaa ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, in tutiicuu haddaad ateecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yarudduukum way idin celinayaan, waxay idin naqahayaan calaa acqaabikum cirbihiina iyo meeshii aad ka timideen. Fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan haddaad cirbihiinnii gaalnimo u laabataan, khaasiriina idinkoo khasaaray. Bal illaahu ilaahay baase mowlaakum gargaarihiina ahaaday. Wahuwa ilaahay khayru nnaasiriina inta naasiriintee gargaarta waa midka u khayr badan. Sanulqii waan tuuri fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waxaan ku ridaynaa kafaruu gaaloobay alrucba argagax, bimaa ashrakuu shirkigii ay sameeyeen sababtii, billaahi ilaahay ay u sharig yeeleen, maa shay lam yunazil bihi aan lagu soo dejinin sultaanan xujo iyo awood. Wa ma'waahum hoyadkooduna annaaru waa naar. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa aldaalimiina daalimiinta makaankooda iyo meeshay ku nagaanayaan. Walaqad sadaqakum allaahu ilaahay wuu idin run sheegay oo wuu idin rumeeyey waana idinkaga dhabeeyey wacdahu ballanqaadkiisa ah inuu nasri iyo guul idin siinahayo. Id waqti taxusuunahum aad jirid goynayseen gaalada biidni ilaahay idinkiisa. Ileen qaswatu Uxud guusha markale muslimiinta heshay, gaaladii waa la jabiyey. Id taxusuunahum waqti aad shafayseen biidnihi alle idinkiisa, xataa idaa fashiltum ilaa markaad fashilanteen, watanaasactum aad doodeen oo aad ku murunteen fi lamri amarkii, wa casaytum aad caasiseen amarkii rasuulka, min bacdi maa kadib araakum alla idin tusiyey maa tuxibbuuna waxaad jeceshiin oo xoolo ah. Markii khaniimo aad aragteen baad iskhilaafteen. Minkum waxaa idinka mid ahaa Man yuriidu addunyaa, mid adduun doonahayey, waa intii soo degtay. Wa minkum man baa idinka mid ahaa yuriidu alaakhira, aakhira doonayo, waa 10kii Cabdullaahi bnu Jubayr uu hogaaminayey ee meesha markaa ku hartay. Huma intaa ka bacdi sarafakum, waa idinka iilay Ilaahay, canhum xaggooda guushii loo iilay, liyabtaliyakum, suu idin imtixaamo darteed. Walaqad cafaa, wuu saamaxay Ilaahay, cankum xaggiina. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, alla fadli u saaxiibo waayo, cala almu'miniina, mu'miniinta uu fadli siiyo. Id waqti balxus tusciduuna aad fogaanayseen, waqti buurtii aad horay u sii korayseen, walaa talwuuna uusanna soo dhuganaynin gadaal, calaa axadin axad dushii, qof gadaal saa u soo fiirinayeyna ma jirin. Waalrasuulu rasuulkiina yadacuukum wuxuu idinkaga dhawaaqayaa, uu idinkaga yeerahayaa, fii ukhraakum gadaashiina, yaa cibaadallah ilaya, yaa cibaadallah ilaya ku jira. Idinkii waad kala cararteen, buurtii baad kor u sii fuulayseen, wax gadaal soo milicsanayna markaa ma jiro. Fa ahaabakum wuu idin abaalmariyey, ghamman murug, bigammin murugta sababteeda, likay laa taxsanuu inaydan murugoonin, calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibayba. Wallaahu ilaahayna khabiirun, alla khabiir ahoo gun og waaye, bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Huma intaa kadib anzala alla waa soo dejiyey, calaykum korkiina, min bacdi alghammi murugtii kadib, amanatan deganaan, aamin ahaasho, nucaasan gamaanyo ayuu alla idinku soo dejiyey, yaqshaa daboolaysay ama dabooshayba daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah, waa intii iimaan raasiqa lahayd. Wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum nafafyaalkooda, yadunnuuna waxay maleeyeen billaahi Ilaahay hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliyati jaahiliga dannigoodii oo kale. Yaquuluuna waxay lahaayeen oo ay odhanahayeen, hal lanaa min alamri war amarka xaggiisa min shay wax ma ku leenahay, war talad wax ma ku leenahay annaga. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allah, ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaah, Allah iskale. Yukhfuuna waxay ku qarinahayeen fii anfusihim nafafyaalkooda maa shay laa yubduuna lakaysan kuu caddaynaynin. Maxay ku qariyeen? Ilaah baa ogaaye. Yaquuluuna waxay odhanayeen, low kaana lanaa hadduu wax nooga ahaan lahaa, min alamri maamulka iyo arrinta iyo talada, shay-un shay haddaan ku lahaan lahayn, maa qutilnaa nalama dileen, maa qutilnaa haahunaa meeshaan. Qul waxaad ku dhahdaa, low kuntum xataa haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiina, iska daa intaad joogtiini, haddii aqaladiina aad joogi lahaydeen, labaraza way soo muuqan lahaayeen, way soo bambixi lahaayeen, alladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray, ilaa madaajicihim makaanu jiifkoodii meeshay ku dhiman lahaayeen yay imaan lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu Ilaahay inuu caddeeyo saa u yeelay ama uu imtixaamo maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, waliyumaxisa inuu muujiyo caddeeyo maa fii quluubikum waxa quluubtiina ku jira. Wallaahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badanoo bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku jira yuu ku cilmi badan yahay. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani maalintay labadii ciidan kulmeen kuwii cararay, inama stazallahum waxaa simbirrixiyey oo ku waswaasiyey ashaytaanu shaytaan bibacdi maa kasabuu waxay kasbadeen qayb ka mid ah. Walaqad cafa allaahu ilaahayna waa ka cafiyey, wuu saamaxay canhum xaggooda. Ina allaha ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badanoo xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu u yidhi liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markay garaacaanay safraan fil ardi arladay ku socdaan, ow amase kaanuu ay ahaadaan ghuzan kuwo duulaay oo duulay, low kaanuu haddii ay cindana agteena ahaan lahaayeen maa maatuu maynan dhinteen, wamaa qutiluu mana la dili lahayn. Kuwii sayir oo kale ha noqonina. Ilahay muxuu saa u yeelay? Liyajcala allaahu ilaahay inuu yeelo daalika arrintaa xasratan qowmamo iyo shallaay fii quluubihim quluubtooda. Wallaahu ilaahayna yuxyii wuu nooleeyaa Wayumiitu wuu dilaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, Alla arkaya buu ahaaday. Ee wala in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illaah ow muttum ama aad dhimataanba, lamakfiratun dhaafid iyo dembi dhaaf oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaaday iyo waraxmatun naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay markaa ururinayaan oo ay markaa kulminayaan. Wala in muttum haddaad dhimataan ow qutiltum ama laydin dilo, labada marba la ilallaahi Alle xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminayaa. Fa bimaa raxmatin raxmad sababteed oo minallaahi Alle xaggiisa kaaga ahaatay yaad linta ugu jilicsanaatay lahum ayaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd rasuulkii Allow fadan mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi qalbi adag maba tihide, lanfaduu way yaaci lahaayeenoo waxay ka kala ordi lahaayeen saxaabada min xawlika gaararkaaga. Facfu canhum iska cafi, wastakfir lahum alla dembi dhaaf u weydii, washaawirhum kala tasho oo la showr fi lamri amarkii arrinta. Fa idaa casamta haddaad go'aan gaartana fatawakal cala Allah, alla talada u dhiibo. Ina Allaha Ilaahay yuxibu waa alla jecel almutawakiliina dadka mutawakiliintii alla talada u dhiibtaa. Ee in yansurkum allaahu hadduu alla idin gargaaro uu idin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum wax idinka guulaysanayay ma jiro. Wa in yakhdulkum hadduuse alla idin hoojiyo, faman da aladii waa kee midka yansurukum idinkaga gargaarahaya min bacdihi Ilaahay markuu idin hoojiyo kadib. Wa cala Allaahi alla korkii falyatawakkal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaano. Wamaa kaana linabiyin nebi uma ahaanin an yagul inuu wax khiyaano, inuu wax dhagro, khaniimo uu wax kala baxo. Waman yaglul waayo qofkii khiyaana oo wax khiyaano wax dhagra, ya'ti wuu la imaanayaa bimaa galla wixii uu boobay uu khiyaanay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Huma kabacdi tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Afaman ittabaca ruux raacay ridwaana Allaahi Ilaahay raadi ahaashadiisa, kaman ma la mid baa baa'a noqday oo la gadoomay bisaqatin caro oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu hoyadkiisuna jahannamo uu yahay. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel la ahaadoo loo noqdo. Hum darajaatun darajooyin bay ku leeyihiin cinda Allah alla agtiisa. Wallaahu Ilaahay basiirun waa alla arkaya bimaa yacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Laqad manna allaahu Ilaahay wuu galladaystay cala almu'miniina mu'miniintii dushooda id waqti bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa, wayusakiihim tahirahaya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabka barbaraya iyo walxikmata xikmada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay la fii dalaalin kuwa baadi ku jira mubiinin ee markaa cad. Awalamaa asaabatkum markay idin asiibtay musiibatun musiibo, qad asabtum waad ku asiibteen idinkana mithlayha labalaabkeeda, qultum markaasaad dhahdeen annaa haadaa kan xaggee buu ka yimid? Qul dheh huwa asagu min cindi anfusikum nafafyaalkiina agtooduu ka ahaaday jabkan. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiir alla kara ayuu ahaaday. Wamaa asaabakum wixii idin asiibay yowma altaqa aljamcaani labadii ciidan markii ay kulmeen, fabiidni illaahi waa Ilaahay idinkii, iyo waliyaclama inuu Ilaahay ogaado almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, waliyaclama aladiina kuwiina inuu ogaado naafaquu munaafaqoobay. Waqiila loo yiri lahum ayaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah war jidka alla ku dagaalama, xataa haddaanan ku dagaalamin jidka alle, aw idfacuu difaaca uun magaalada iyo guryihiini naftiina difaacda. Qaaluu waxay dhaheen low naclamu qitaalan haddaan dagaal naqaan lahayn oo dad dagaal yaqaano ahaan lahayn, latabacnaakum waaba idin raaci lahayn. Hum ayagu lilkufri kufriga yooma-idin maalintaa aqrabu ahay kuwa uga dhow minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Yaquuluuna biafwaahihim afyaalkooda waxay ka odhanayeen maa shay laysa fii quluubihim quluubtooda aan ku sugnayn. Wallaahu Ilaahayna aclamu waa alla cilmi badan bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood.
Wa qacaduu, ayaguna fadhiistay. Low ataacuuna, haddayna maqli lahaayeen kuwa maxay u baxeen in la jebiyo lasoo dilo way mudan yihiin. Low ataacuuna, haddayna ateeci lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeenoo lama dileen. Qul dheh, fadra'uu, reeba oo ka difaaca idinka, can anfusikum, nafafyaalkiina, almowta, geeri, in kuntum saadiqiina, haddaatiin kuwa markaa run sheegaya. Walaa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, amwaatan, kuwa meydadyaal inay yihiin ha malayn, bal iska daa inay amwaad yihiine, axyaa'un, kuwa nool waaye, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisaana, yursaquuna, laga irsaaqayaayo, alle xaggiisaa laga quudin. Farixiina, way ku farxayaan oo waxay ku faraxsan yihiin bimaa aataahum allahu, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisii ah, shuhadada fadligii la siiyey ah, taabay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, waxay u soo bishaaraynahayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu, aan haleelin, bihim ayaga oo min khalfihim, gadaashooda ahaaday. Alla kuwaana may soo dhintaan, ay dagaal ku soo dhintaan, ay janno yimaadaan, taana way u bishaaraynayaan. Allaa khawfun, cabsi inaysan calayhim korkooda ahayn, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana inaysan ahayn, taasay ugu soo bishaaraynayaan. Farixiina bimaa aataahum allah, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah. Wayastabshiruuna, way bishaaraynahayaan oo biladiina kuwii lam yalxaquu bihim, aan weli soo haleelin ayaga oo min khalfihim, gadaashooda ahaado weli adduunka jooga, waxay ugu bishaaraynayaan allaa khawfun, cabsi inaysan calayhim korkooda ahayn, walaa hum aysanna ahayn yaxzanuuna, kuwa markaa murugoonaya oo ay murug qabanaysana inaysan markaa ahayn. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.